Shalay baa khaldanayd mise maanta saxnaydeen baa kaaga fiican. Horta etigiska ilaali. Qof weyn lama ilaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogeysato oo sinaato. Qofka ibniaadamka waa la xidhi karaya. Ilaahay baa subxaana watacaala marka koowaad iyo mar walba mahad u sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqlisaanka ee golaha wakiilada oo shalay toole waraaqii soo diray oon ka soo jawaabay, isla maantana u yimid. Aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa guddi muhiima oo qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, golaha muhiim u ah, dowladda iyo dimuqraadiyadda muhiim u ah. Marka ajiibidoodu wax weyn weeyaan muhiima. Marka waxaan u nimid kulan shaqo oo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska guddidan xidhiir bay leeyihiin. Iyakaan u nahay accountable, iyakaan wada shaqayn leenahay, iyakaan wada shaqaynaa. Marka shaqadiina sii wanaajino. Maalintii guddida lay keenaye, wasiirnimadeyda la ansixinayana, waxa ahayd ballanqaadkaygiina sida ugu fiican oo la shaqaynayo. Marka warbixinadii muddadaa aan joognay, wixii noo qabsoomay, wixii cadaalad aan ka qabanay, wixii shaqo aan qabanay, wixii mustaqbalkan doonayna qabanno, iyadoo qoraal iyo iyadoo hadal waan la wadaagay. Guddidu guddi diyaarsan weeye. Waxaan uga mahadnaqaya inay shaqada ay fahansan yihiin, odayaal iyo waayeel iyo niman wax badan fahansan ay yihiin. Marka kulankaygu wuxuu daaranaan kulan shaqo. Waxaanan doonaynay inuu shaqadu sii xoogeysato sidii wasaaradda cadaaladdu waxay wakiil ka tahay shacabka Somaliland, oo iyadoo madaxweynaha uga wakiila dib u habeynta iyo horumarinta cadaaladda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida inay si fiican noola shaqeeyeen, na dhiirigeliyeen, na challenge gareeyeen, nala xisaabtameen. Waxaa maxaad ka qabateen, waxaa maxaad u qaban weydeen, wixii oo dhanna waa ka shaafinay. Wasaaraduna qorshay leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsantahay. Sidaan u yidhi, horta inaad u fahantaa muhiim ah, weriyo weyn baa tahay. Waxaan u yidhi cadaaladda Somaliland way hooseysaa, waxaan doonayaa inay sugnaato. Madaxweynahana waxa ka go-an in miskiinka iyo taajirka cadaaladda u sugnaadaan. Ina hadalka la kala jaro ma fiicna. Mana doonayna annagu inaanu sidii kuwii hore ama siyaasiyiintii hore inay wax qarqariyaan. War waxaan doonaynaa cadaaladda inaan si wanaagsan uga shaqeyno. Waanu wadnaa, guddidaa uga warranay wixii aan qabanay, guddidaa uga warranay, waan soo bandhigaynaa markeeda iyo maalinteeda. Laakiin hadalka qofku yidhaahdo hoos yar, hadalka qofku yidhaahdo waxaa muhiima in sidiisa loo qaato. Marka annagu waxaan doonaynaa, ma iminkaan ku celinayaa, madaxweynaha waxa ka go-an rabitaankiisa in cadaaladda Somaliland miskiinka iyo taajirka ay u sugnaato. Waa principle madaxweynuhu qaatay, uu doonayo inuu dubahabeyn reform ku sameeyo cadaaladdiisa guud. Sidaa xildhibaanku sheegayna, garsoorka aniga way naga madax banaayin, garsoorku way naga madax banaayin. Wasaaradda cadaaladdu waxay xukunto, research sameeya, baadhis sameeya, way naga madax banaayin garsoorku. Waxay khaldaanna de sidaa xildhibaanku sheegay wax qaranka u yaalla way mahadsan. Horta beenta dekada wariyaa tahay, etigiska ilaaliyo. Shalay baa khaldanayd mise maanta saxnaydeen baa kaaga fiican. Horta etigiska ilaali. Qof weyn lama ilaa been baad sheegaysay. Annagu shalayna waxaan u dagaalamayno in xuquuqda muwaadiniintu ay xoogeysato oo sinaato. Qofka ibniaadamka waa la xidhi karaya, procedure-kii loo maray unbaa muhiim ah. Dembi waad geli kartaa, malaa'ig ma tihi. Qofka ibniaadamka dembi wuu geli karaa. Annagu markaan waxaan lahayn procedure-kaa loo maro. Iminka wariyaashana de anigii maalintii dhawaad sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Wariyaasha, wariye dambe oo si khalada loo xidhayaa ma jirto. Qofka dembi gala procedure-kaa loo maray. Haddaan kugu celinayaa, anagu raalli kama nihin, madaxweynuhu raalli kama aha. Wax allaalo wixii khaladka dhacayna waa aniga apologize ka bixinay, ee xukuumad ahaan apologize ka bixinay. Mana ogolin dadka muwaadiniinta in xabsiga sidaan sifaan sharci ahayn loogi. Marka procedure-kii sharcigu ma muhiime dee qof ibni aadan ato dembi waa geli karta. Markaa horena waxaan lahayn in procedure-ka la ilaaliyo, iminkana procedure kuma doonaa in
Salaadiintii ugu dambeeyey procedure-ka ma loo maray? Suldaankii ugu dambeeyey shalay la xidhay, procedure-kii aad doonaysay in la maro ma la maray?
Anigu de horta dadka ma xidho, fahano. Anigu hay'adii amniga may, wasiirka cadaaladaan ahay. Waxaad soo weydiisaa maxkamadda soo weydiiyo, xataa waaran ma loo soo jaray qofka muwaadinkaa la xidhay, maan loo soo jarin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.